Wasaaraha Israa'iil Netanyahu hadduu Somaliland imaado, gaar ahaan gurigaaga, maxaad ku casuumi lahayd?
Waxay odhan lahaa gurigeena noogu kaalay, waxaan kugu casuumanaa wax Soomaali ugu qaalisan isku casuumaan ku casuumi lahay.
Laakiin haddaannu aragnay meeshan qabriga ee 40-ka sane aan dowlada ka soo socon ee ninka yimaadaba guryaha ka dhisanaya aan dhergayna madhergayaasha ah, annaga waxaaba noo habboonba inaan nimanka sharci cad kala jeexanno, dowladda Israa'iil aqoonsataba aanu ka mid noqonnaba intaannu qabrigaas 40-ka sane bilaa mustaqbalka aanu ku lumi lahayn.
Leeyahay ninkaa hadalin Somaliland daro asala wey Jamhuuriyadda barakaysan xaqaadna u leedahay. Waxaad ku hadashana waa saxiix, waa xadiis. Hawshaada wada ajaaldhul maanta intaa idinka rabna warwaalida daaye dadkii dhinac ka raacay ahayd. Haddaa aqbasheenna waa qayri barako.
Socda, horay socda, horay socda.
Oo hadda waxay leeyihiin Dhulbaanta ujeedno macnaha doonta dhinac ka raaci may leedahay.
Maanta Dhulbaanto waa aqoonsaday. Daahir maanta Dhulbaanto waalidu kuma tilmaamin.
Doonta Barbara dhinaca ka raaci may leedahay Dhulbaanta hadda curadkow.
Naqaskaan xadaya halkaasaan naqaska jannada ka xadaya.
Iska kolley waa ducaysantahay, dalxiiskaaga iska ducayso, dalxiiskaaga iska soo dalxiis waa ku
Jawaabaa la bixinaya, sug adiga abti, adiga fudaadkan naga jooji bal, adiga odagaa waa noo hoosgeliya. Waryaa Hawiyow, shaashada garaaca iyo Isaaqow. Daahirow, horta abtiyaashay waa guulaystay, Allahu akbar, marqaanka okay uu yahay. Maanta weligay ma ku qiilin, maxaa la dhahayay, malab malabaan ku qiilayaa. Maanta qofkii hadlaaba xataa waaba cayhooyaa. Jamhuuriyadda waa tagtay. Abtigay Muuse Biixi beeroo filanaya, madaxweynihii baa isoo wuxuu dhahay ictiraafka waa la keenay, soo bax, soo baxaa la dhahay. Isu ordayo beerta kasoo tagay, beertan kasoo tago dhahay, jaakadii fanaanadu isku soo xirtay. Marka Daahirow, faataxadii sida ku wad. Yuhuud adiga kala saar diinta iyo yuhuudnimadooda, wax nagama galin annaga. Muhiimadda aqoonsi waa aqoonsi. Annaga islaan nahay haddaan Somaliland nahay, islaamnimada kama tagin annaga, kalimadu laa ilaaha ila Allahan ku taagannahay. Yahuud ma ka mid nihin. Somaliland waa dowlad muslim waaye, laakiinse ma gaaloobin. Gaalnimo iyo yuhuud kala dheer. Laakiinse yuhuud soo wadan walbay joogtaa. Soomaaliya hadda waxay joogtaa jasiiray joogtaa ay degan yihiin. Ma yuhuuda hadda Muqdisho ka maqan? Daahiro, ma Ilaahay ka baqdid? Ma yuhuuda hadda Muqdishona joogin? Muqdisho waa joogtaa. Runtaa isku sheegna Daahir, Muqdisho inta ma yuhuuda ka maqan hadda? Abti waa kusoo hordhigay, ku soco abti, kugu maalaya.
War waan idin salaamaya. War wiilkaa laandheeraha ayaan abtiga wahay horta waa salaamaya iyo Daahir Calasow iyo dhammaan rag iyo dumar inta halkaa joogta. Maasha Allah, saaka waxaan arkay walaalahaygii Soomaaliyeedoo saaka wada shiikh weeyaan, waa wada wadaad yar oo weyn kalaba jirkaa saaka daaro. Waxa weeya walaalaha reer Soomaaliya de saaka wada wadaadaad tin, horta Ilaahay ha idigu wada, ma garateen? Waxa weeyaan saaka waxaaba la sidhibo tolow ma kutub kalay soo akhristeen, meel walba wacdi iyo waxa weeyaan xadiis iyo waxa weeyaan kutub baad la soo baxdeen. Niyo horta bahasha nafta la yidhaahdo labada xawlar Madriid hadday soo dhaafto lama aqbalo, ashahaadda qofka lagama aqbalo. Bahasha oohinta la yidhaahdaana de hadday ilmada iyo xaaska noqoto wax macnaa ma samayso, waa nothing. Dadkaa ku soo celcelinaysaane yuhuud yuhuud yuhuud, war annagu dee ficilkooda ma lihin, waxay samaynayaane muslimiinta ku samaynayaanna kuma taageersanin. Laakiin annagu waxa keliyaan u baahnayn waxay ahayd ictiraaf. Ictiraafkana cid gaaroo muslimiinoo koota ugu xidhnayd ma jirin. Waxa weye ciddaanu ka doonaynay gaal iyo muslimba way ahayd. Dowladaha adduunkana ayaanu ka raadsanaynay aqoonsi. Idinkaa cid noogu dhawaay 34 sano aanu idinlahayn walaalayaal waanu tashannay oo inaanu baryootanna dooni mayno oo inaanu Asarbajaan barina dooni mayno oo koomba ma sidanno. War waxaanu rabnaa inaanu dowlad walaalihiina oo halkaa taagan oo waxa weeyaan wax qabsata oo waxa weeyaan idinka laftigiina idin garab siisa oo quwad Soomaaliyeed ay leedahay inaanu noqonnay siiya wax yar. Hadeega 34 sanaanu lahay war walaalayaal shidaalkayaga iyo macdantayada iyo waxa weeyaan dhulkayaga waxa ku jiraanu la soo baxnaa baanu rabnaa. Walaalaheena Soomaaliyeed baynu nahay. Annagaa shalay idiin nimi, idinkoo aan na khasbin, idinkoo aan noo yeedhan, idinkoo aan wax weyn na juujuubin, idinkoo aan colaad naga dhaxayn, annaga awood dowlad Soomaaliyeed oo awood le raadinay, markii dambena ku hungoobno taayada u tashanay. Warna fasaxa.
Halkaasaa soo fadhiideenoo maamul goboleed baa tiimbad la soo taagnaydeen 34-kaa sano. Annaguna caalamkan wax u raadsanay. Cid kasta waanu ictiraaf ka helayno oo ama gaal ha noqoto ama muslin ha noqoto, waxa weeyaan waan u raadsanaynaa. Cid wax ka bedeli kartaana saaka ma jirto. Waxaa idiin qurux badan weliba anigu qolyaha dee Hawiye iskamaanaan eegeynba, waxaan islahayn waxay odhan doonaan Erir Samaale saddex dowladood buu yeesho quwad leh. Ee saaka idigamaanaa eegay inaad waxa weeyaan noo soo wada xidhataan khamiis iyo mucmaamad oo wacdi nala soo fadhiisataane. War hambalyeeya oo si gobonimo leh u hambalyeeya oo dad walaalaha Soomaaliyeed baynu nahay. Weliba nimankiina Hawiyo waynu wada dhalanay innaga. Waxa weeyaan Isaaq Sheekh Mustafa ka dhashay, Sheekh Dirir baa ka dhashay, intaasoo kunoo sheekh baa ka dhashay. Waxa weeyaan hoggaanka ummadda muslimiinta weeyaan, hoggaanka ummadda Soomaaliyeed weeyaan. Dad gaala iyo nacayb gaalanimo iyo qadiyad muslimnimo intaba ka soo horjeesanaya maaha. Qoladana danteeda markaanu ka gaadhno waa bilaahi towfiiqde, gaadhigooda isku wadayna, annaguna gaadhigayagaan isku wadaynaa. Maaha waxaan u guurayno ama waxaan isu tegayno ama waxaan ku midoobayno. Danteedaanu ka gaadhaynaa, howlahayagaanu ka dhammaysanaynaa, waxaan ummadda Soomaaliyeed ka weynay baanu ka helaynaa.
Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu hadduu Somaliland imaado, gaar ahaan gurigaaga, maxaad ku casuumi lahayd?
Waxay odhan lahaa gurigeena noogu kaalay, waxaan kugu casuumanaa wax Soomaali ugu qaalisan isku casuumaan ku casuumi lahayn.
Waa maxay waxaas?
De waxaas walaa wax qarsan.
Ninkan aniga Kabtan Saak hal kelma iga anfacdo oo runa. Runtu faanta maaha bugta. Dadka islaamnimada sheegayow, nimanka walaalihiina inay Yuhuud aadaan ha ku qasbinina, aqoonsiga siiya. Haddaa islaam tihiin oo islaamnimo wax ka taqaanaan, dadka walaalihiina ah nabad bay samaysteen, horumar bay samaysteen, calan dastuur bay samaysteen, aqoonsiga siiya. Dadaa idinka harka ka saaraysaan aad wacdinaysaan, harkaad ma ka saarteen? Waxba u ogodin, xaasidnima baa loola fadhidaa ha.
Ma intaasaa nooga soo sintay?
Aniga kelmadaas iga anfacday.
Daahir, hilib maa cunaysaa?
Ha.
Waa dareemay maanta habar jeclaa tahay, waa ku fahmay, cuslad baa ku ag tahay.
Si aniguna aan ku darsaday, jaalayaal.
Haye, ku soco bal.
Aad baa idin salaamaya, cabaar baa idin dhegaysanayey. Horta laba qodob baan ka hadlayaa. Daahir Calasow wuxuu yidhi laba dowladood, dhowr dowladood Irir Somaalaan doonayaa. Horta wuxuu markii dal la kala goynayay yahay in reer laga hadlo, anigu kolley lama qurux badna, laakiin laba qodob baan ku darsanayaa. Xalay waxaa dabaaldegayay nimankaan tolka, anu Dhulbahantaa baan ahay oo reer waqooyi bari ah. Nimankii tolka aan ahayn ee Puntland baa dabaaldegayey. Halkaa qodob baan ka dhahayaa. Tan koonfurta iyo kala go'a ama aqoonsigana qodob baan ka dhahayaa. Tan koonfurta waxaan ka odhanayaan ku hormarayaa. Horta Daahirow, hambalyada aad Somaliland u hambalyaynayso waa mustaqbal darrada iyo maaragtay fashilka koonfur ka dhacay ee 30 sano, 40 sano aan dowlad lala hanan karin, ee dowladdii ay dhaafi weyday Afgooye, ee Soomaaliya ay 50-ka calan yeelatay. Dee nin kasta inuu Somaliland u hambaleeyay way tegaysaa, sababtoo ah ciyaalkaaga, walaalaha, maaragtay mustaqbal baad u rabtaa iyo dowladnimo. Ma doonaysa inaad uga dhimatid meel cidla ah. Marka fashilka Soomaaliya ka dhacay weeye aqoonsiga maanta Somaliland la aqoonsaday. Haddii wax rajaa xataa ay soo muuqan lahaayeen, aqoonsi lagama wada hadleen. Ta labaad, siyaasad xumada koonfurta waxaa ka mid ah Israa'iil oo aad og tahay maanta adduunka dhanba inay maamusho ayaa wasiirka arrimaha dibaddu eedaynayay oo cambaarinayay last week markii hawada laga hadlayay. Marka fashilka ha ku qarinina aqoonsiga Somaliland. Anigu kama hadlayo ama ha la aqoonsado ama meesha doona ha ku biiraan, kama hadlayo oo taas meelta ima taallo. Ee waxaan ka hadlayaa waxaa weeye Soomaaliya markay 40 sano bilaa dowlad noqotay, Somaliland mustaqbalkeedu wuu soo dhowaanayaa, aqoonsigeedaa soo dhowaanaya, wuuna muuqanayaa. Sababta raje xumaa sii socota, mugdi bay sii gelaysaa Soomaaliya. 50 calan oo xaafadihiiba xataa calama la soo baxay, Gaalkac ayaa kala qaybsanoo laba calan ka taaganta. Marka aniga awowgayoo 40 jiri qaranka dhacay, aabbahayo 20 jiray dhacday, maanta anaa 35 jira. Wiilkayga ma doonaya bilaa mustaqbal noqdo. Meeshii aan khayr u arko ayaan aadayaa. Somaliland waxaan isku dilayna waxay ahayd Soomaaliya aan la kala goyn, laakiin Soomaaliya hadda iyagaaba dowlad uga eg, iyagaaba maamul uga eg, iyagaaba hadda haddeer Hargeysa tagto iyo Xamar haddaad tagto, Hargeysaa dowlad u eg, shacabkooda dowladnimo maaragtay u carbisan yaho u eg. Waxba yaan lagu xuuxin dadka hartibaa sidan iyo hartibaa sidana. Harti meeshaad ka gashaan buu ka gelayaa kala goynta dalka. Midna waxaan leeyahay nimankan tolka ee Majeerteena ilaa xalay dabaaldegaya calamada Somaliland ruxay, horta wax soo akhriya, wax soo akhriya. Waxaan kaadi leeyahay wax soo akhriya waxaa weeye magaalada Qardho, xerada Xorgoble militariga, East African University ee ku taalla magaalada Qardho Somaliland bay noqonaysaa, sababtoo xuduudda marta labadaba goynaysa. 54aad bay xuduuddu maraysaa, dabaaldegiinu ma sii soconayo. Boosaaso waad ogtihiin, Ceelaayo iyo Boosaaso 19 kilomitir bay isu jiraan. Airportka Boosaaso ayuu maraa Somaliland xuduuddeedu. Wuxuu maraa Mijiyahan buu maraa, Carmuu maraa. Dabaaldegiinna waxaa la yidhi sidisididaada mooyaan dhuldhacaaga hubso. Nimankiina dabaaldegayo haaf baad Somaliland, ilaa Somaliland Isaaq la aqoonsan maayee, waxaa la aqoonsanayaa xuduuddii 60kii baa la aqoonsanayaa. Marka nimankan dabaaldegaya waxaan leeyahay, adeer, haaf hooyadaabaa laga yaabaa inay Somaliland noqoto next year. Waxba ha dabaaldegin. Anu nin Dhulbahantaa baan ahay, nin SSC Khaatumaan ahay, waanu heshiin karnaa Isaaq iyo Somaliland, laakiin xin iyo xasarad markii qaran laga hadlayo yaan reer lagu soo hoosgelin. Somaliland iyadaaba dowlad noogu eg. Waxaan isku dilanaa waxay ahay war Soomaaliya la kalooyo, qaranka Soomaaliya la raadiyo. Laakiin haddaannu aragnay meeshan qabriga ah 40ka sane aan dowlad ka soo socon ee ninka yimaadaba guryaha ka dhisanaya aan dhergayna madhergayaasha ah, annaga waxaaba noo habboonba inaan nimanka sharci cad kala jeexanno, dowladda Israa'iil aqoonsataba aanu ka mid noqonnaba intaannu qabrigaas 40ka sano bilaa mustaqbalka aanu ku lumi lahayn. Nimankan tolka iyo dabaaldegana waxaan leeyahay, war sidisididiina may dhuldhicina hubsada. Haaf badan baa Dhulbaanta xataa hadduu Somaliland noqdo, idinka xaafadihiinna qayb noqon doonta Somaliland, ciidamada Somaliland la keeni doona, calankuna ka taagnaan doonaa. Waana idiin soo gebagabeeyey, ku socda.
Leeyahay ninkaa hadalin Somaliland daro asala wey. Jamhuuriyadda barakaysan xaqaadna u leedahay. Waxaad ku hadashana waa saxiix, waa xadiis. Hawshaada wada ajaal dhul maanta intaa idinka rabna warwaalida daaye, dadkii dhinac ka raacay ahayd. Haddaa aqbasheenna waa qayri barako.
Socda, hore u socda, hore u socda.
Hadda waxay leeyihiin Dhulbaanta anigu ujeedno macnaha doonta dhinac ka raaci may leedahay.
Maanta Dhulbaanta waa aqoonsaday. Daahir maanta Dhulbaanto waalidu kuma tilmaamin.
Doonta Barbara dhinaca ka raaci may leedahay Dhulbaanta hadda curadkow.
Maanta Daahir Dhulbahante waalidu kuma tilmaamino, waa qeyr.
Dhulbaanta way soo dhiiba, anaga markhaati ka eh hambaleeya Dhulbahantow.
Isdhiibid ka hadli mayno, laakiin waxaan diidaya anigu balaqbalaqdaan diidanaya. Somaliland haddii la aqoonsado ma adeer, saamayntu way kugu wada yeelanaysaa, xaafadahaaga haaf xagga gelaya. Annagu awalba xuduuddu xaggayna raacisay, iyagaana dowladu eg labada maamul waana isku awood. Marka waxaan kuu sheegayaa, waxba yaa la balaqbalaqlayn, xaafado dhan baanu qaranka hoos geyn doonaa haddii ay sidaa dabaaldegaad ku sii socotaan. Horena u socdaan mayahow.